Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Waxaan joognay kitaabka arrimihiisa iyo fikrad ka bixintiisa noqdada toddobaad, waxa weeyaan asaaniidu alkitaabi wa ruwaatuhu, kitaabka asaaniiddiisa iyo ruwaaddiisa. Asaaniidda kitaabku waxay isugu jirtaa asaaniid caali ah iyo asaaniid naasil ah. Asaaniid caali ah waxaa laga wadaa sanadka rijaashiisu ay yar yihiin, labo ama saddex ama afar ay yihiin. Asaaniidda naasilkana waxaa laga wadaa sanadka rijaashiisu ay badan yihiin. Muxadisiintu waxay jecel yihiin asaaniidda caaliga ah oo rijaashiisu ay yar tahay, aada iyo aad bayna ugu dadaalaan. Sababtuna waxa weeyaan asaaniiddu markii ay badato rijaasheedu waxaa badan hayaa wahmiga ixtimaalkiisa, laakiin markii ay yar yihiin ixtimaalka wahmigu waa yaraan hayaa. Sidaas daraaddeeda bay marka asaaniidda caaliga uga jecel yihiin asaaniidda naasilka ah. Asaaniidda kitaabkan caaliga markaa waxaa u sarreyda rubaaciyaad, afar baa u sarreyda, saddex ma laha. Baynamaa Bukhaari uu leeyahay 20 xadiis wax ku dhow oo hulaahiyaad oo asaga iyo nebiga ay u dhaxaydo saddex qofood, saxaabiga iyo taabiciga iyo taabicu taabici bas. Laakiin Muslim intaas hore waa hal darajo ka hooseeyaa. Asaaniiddiisa caaliga waxaa u sarreeya rubaaciyaadka. Nin ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ardadiisa oo la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Amiinuddiin Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Moxamed Alwani Addimashqi oo dhintay 735 ayaa wuxuu jamciyey juz uu ku magacaabay juzun fiihi axaadiid rubaaciyaat min saxiixi Muslim ibn Xajaaj, wuxuuna gaarsiiyey 25 xadiid inay yihiin rubaaciyaadkiisu. Laakiin waa iska ikhtiyaaraad iyo intiqaac waaye. Waaqicu waxa weeyaan rubaaciyaadkiisu intaas way ka badan yihiin. Tirada ay gaarsiiyeen muxaqiqu daari tacsiil waxay gaaraysa axaadiisa rubaaciyaadka 634 xadiid. Asaaniidda naasilka ah tusaaciyaad baa u hooseeya, yacni 9 qof sanad ka kooban baa naasil u ah, wax intaas ka badan uma jiraan. Yani oo mathalan asaaniiddiisu 10 waa ka koreyda, waxaa u hooseeya tusaaciyaad. Waxa uu leeyahay alimaam Asakhaawi kitaabkiisa Gunyat Lmuxtaaj: aclaa maa cindahu alrubaaciyaat wa adnaahu altusaaciyaat. Afarna waa u sareydaa, sagaalna waa u hooseyda. Kitaabka waxaa ka wariyey ardadiisa afar ka mid a. Kan koobaad waxaa la yidhahda Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Sufyaan Annaysaburi oo dhintay 308. Ninkaasaa ka mid a. Ninkaas waxay dhaheen kaana min asaalixiin mujaabu dacwa, nin saalix oo mujaabu dacwa ayuu ahaay. Kitaabka markaa alimaam Muslim buu ka wariyey, isagana wuxuu ku kordhiyey 7 xadiid oo isagu uu wariyey, laysa min ariiqi Muslim, laakiin dariiq kale isagu uu ku wariyey. Waxaan leeyahay 17 xadiid ayuu ku ziyaadiyey oo la yidhaahdo ziyaadaat Ibraahim ibni Moxamed ibni Sufyaan calaa saxiixi Muslim. Waxaa isaga kasii wariyey Abu Axmed Moxamed ibnu Ciisa bni Moxamed Aljuluudi Annaysaburi. Waxa uu leeyahay Ibnu Salaax raximah llah: mansuubun ilaa sikati aljuluudiyiin binaysaabuur addaarisa. Ninka waxaa loo nisbeeyey Juluud, waa waddo ku taala Naysaabuurtii hore uu leeyahay oo baaba'day, waddo ku taali oo dadka maqaarada ka shaqeeyaa ay deganaayeen baa loo nisbeeyey juluudigan. Ninbaa maqaarada ku shaqaynayay ama meeshaasuu deganaa. Wuxuu leeyahay Alxaakim Annaysaburi, ninka Juluudi, Abu Axmed Aljuluudi, kaana yuwariqu wa ya'kulu min kasbi yadihi wa kaana shaykhan warican zaahidan.
Waqtigaas shaqooyin dowlado loo shaqeeya oo shaqooyin laga helaa ma jiri jirin. Dadka muslimiinta waxay isugu jireen acmaal xura inay ka shaqaystaan, tijaaro iyo kutubta qoraalkeeda. Ninkan warka wuxuu ka shaqaysan jiray kutubta qoraalkeeda, kitaabuu qoraya ama misxaf ama kitaab xadiid ah, markaasuu iibsanhaya, intaasuu ku noolyahay. Wayaakulu min kasbi yadihi, waana nuqdo muhiim ah, qofku intuuba kari karo shaqo asagu uu qabsado inuu wax ka cuno aad bay u wanaagsantahay. Wa kaana shaykhan waracan zaahidan, khutima biwafaatihi samaacu kitaabi Muslim ibni Xajaaj. Isaga markuu dhintay wax markaa warinayay ma jirin buu leeyahay Saxiix Muslim. Wafaadkiisa waxaa ku dhammaaday dadkii Muslim wax ka warinayay oo aan dariiqiisa ahayn. Wuxuu leeyahay Sakhaawi: kullu man xadatha bihi bacdahu can Ibraahim ibni Moxamed ibni Sufyaan fainahu gayru hiqa. Marka riwaayada musalsalka ah isaga kaliya kusoo haray. Marka dadkii Ibraahim oo shiikhiisa ah wax kala wariyey isaga way dhammaadeen, isagaa soo haray. Marka riwaayada mutasilka ah alyowm waa riwaayat ljuluudi can Ibraahim ibni Moxamed ibni Sufyaan bes, yani riwaayaad kaleeto ma jiraan hadda la wariyo oo aan maraynin waddada Abu Axmed Aljuluudi. Isagana 7 xadiid buu ku kordhiyey fii Saxiix Muslim oo ah min ziyaadaat aljuluudi calaa Saxiix Muslim. Waxaa kaloo wax ka wariyey kitaabkan Muslim Abu Muxamed Axmed bnu Cali bn Xusein Alqalanisi. Wuxuu leeyahy Ibnu Salaax: waqactu biriwaayatihi can Muslim cinda almagaariba walam ajid lahu dikran cinda gayrihim. Riwaayadaas marka Alqalanisi maqaaribada ayaa wax ka warisa. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay maqaaribada ayaa riwaayadaas isticmaalaha, laakiin maqaaribada dadka aan ahayn agtooda kuma arag buu leeyahay riwaayadaas Alqalanisi. Dakhalat riwaayatuhu ilayhim min Misra calaa yaday man raxala minhum ila jihati almashriq ka Abi Cabdillaahi Moxamed bni Yaxya bni Alxadaa Atamimi Alqurdubi. Wuxuu leeyahay marka riwaayadaas waxayna maqaaribada kusoo gaartay nin maqribi ah ayaa sharqiga usoo xaraystay. Dhulka markaas wax laga akhrisan jiray waxay ahayd Shaam iyo Ciraaq iyo Masar, laakiin nashaadka cilmiga ah wuxuu waqtigaas u badnaa Ciraaq. Waxay ahayd meesha khilaafadu ay ka jirtay oo alkhilaafa Al-Cabbaasiya ay deganeed. Marka magaalada Baqdaad ayaa ahayd caasimada khilaafada iyo thaqaafada labadaba iyo aqoonta. Oo Baqdaad markay culammadu ka sheekaynahay waqtigaas waxay dhaheen: culamaau Baqdaad fi dalika alyowm kaanuu addunya, culamo kale ma jirin oo muctabar ah adduunyada kama jirin. Meeshii khilaafadu ay jirtay baa lasugu imaan hayay, wixii culamo ah marka meeshaas bay joogeen Baqdaad. Nin marka maqribi ah, Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Yaxya bnu Xadaa Atamimi, yaa usoo xariistay meeshaas. Ninkaasuu la kulmay Alqalaanisi, kadibna riwaayadiisuu la laabtay, Maqrib buu ku fidiyey marka riwaayadiisa. Kadib misena waxa ay kaloo ka qaateen maqaaribadu Abulcalaa Cabdulwahaab ibnu Ciisa ibnu Cabdiraxmaan ibni Mahaan Albaqdaadi nin la yiraahdo. Marka riwaayadaas laakiin hadda mustacmal ma aha, sanadkeedu waa joogsaday. Riwaayada mutasilka alyowm waa riwaayada Ibraahim ibn Moxamed ibn Sufyaan oo uu ka wariyo Abu Axmed Aljuluudi oo sanadkeedu uu maanta jiro. Ayib, ninka saddexaad oo wax ka wariyey Muslim waa Makiy bnu Cabdaan bn Moxamed Abu Xaatim Atamimi almutawafa 325. Ninka afaraad waa Abu Xaamid Axmed ibn Moxamed ibn Xasan Asharqi almutawafa 325. Labadooda riwaayadoodu marka ma baahin, waa indiraastay. Riwaayo labadooda mutasil ku ahna ma jirto alyowm. Riwaayadaas hore kaliya ayaa sanadkeeda mutasil uu yahay.
Waxaa Muslim wax ka wariyey Atirmidi, hal xadiid buu ka wariyey, laakiin saxiixa kama warin. Hal xadiid buu fii jaamicihi uga wariyey ama Sunan Tirmidi. Xadiidkaas sidaas buu ka yidhi Tirmidi, wuxuu leeyahay: xadahanaa Muslim bnu Xajaaj qaala xadahanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadahanaa Abu Mucaawiyata can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: axsuu hilaala Shacbaana liramadaan. Xadiidkaas kaliya ayuu ka wariyey Tirmidi can Muslim fii jaamicihi, laakiin saxiixa kama uusan warin. Xadiidkaas wuxuu leeyahay marka bisha Shacbaan kooba si aa Ramadaanka u ogaatiin waqtiga uu dhalanayo. Kitaabka markuu alifay alimaam Muslim waa la ammaanay. Shayga qiimaha leh ammaan uma baahno, dhalacayntiisuna wax kama rido. Hadduu shaygu qiimo leeyahay isagaa ammaan isugu filan, hadduuna qiimo lahaynna ammaantaa la ammaanaa waxba kuma soo kordhido. Sidaas daraaddeed culamada gobol waxay dhahaan markii la weydiiyo kitaab uu alifay in muqadimo uu qof kale u sameeyo ama uu ammaano, ay dhahaan: alkitaabu yuqadimu binafsihi linafsihi, alkitaabu yuqadimu linafsihi binafsihi. Shaygii qiimale marka isagaa ismeel mariya ee ammaanna waa ka deeqtoon yahay. Maca daalika culamada way ammaaneen. Wuxuu leeyahay Muslim markuu kitaabka alifay ayuu isaga qudhiisi wuxuu leeyahay isagoo ka warramahaya: caradtu kitaabii hada almusnada cala Abi Zurcata Araazi, fakulu ma ashaara ana lahu cilatan taraktuhu, wa kulu ma qaala inahu saxiixun walaysa lahu cilatun akhrajtuhu. Mashaa'ikhdiisa nin ka mida weeyaan Abu Zurca Araazi. Araazi nisba ila Ray, Rayina waxaa la yidhaahdaa Tihraan alyowm. Berigaas waxay ahayd beladu sunna, maantana waa bilaadu Raafida. Araazi nisba ila Ray, nisba gayr qiyaasiya wey. Rayina waa Tihraan alyowm, caasimatu Araafida. Wuxuu leeyahy marka Abu Zurca Araazi: kulu ma ashaara ana lahu cilatan taraktuhu. Axaadiista uu tilmaamo inay cilo leeyihin waa ka taga wy. Waxa uu yidhaahdo saxiix waayo cilana malana waan soo wariyey waana keenay. Walow ana ahla alxadiidi yaktubuuna alxadiida 200 sana famadaaruhum calaa hada almusnad. Wuxuu leeyahay dadka ahluxadiidka ah hadday xadiid qoraan 200 oo sano waxay ku wareegayaan un musnadkayga, yani axaadiistaas kama baxsana. Wma wadactu shayئa fi hada almusnadi ila bixujatin wma asqadtu minhu shayئa ila bixuja. Wuxuu leeyahay musnadkayga waxna kama ridinin xujo la'aan, waxna ma soo gelinin xujo la'aan. Intaas waxaa yidhi Muslim isagaa kitaabkiisa ka warramay. Alimaam Ibnu Salaax wuxuu leeyahay: hada alkitaabu thani kitaabin sunifa fi saxiixi alxadiid wa wudica lahu khaasa, sabaqa albukhaariyu ila dalika wa salaa Muslimu, uma lam yalxaqhuma laaxiqun wa kitaabaahuma asaxu maa sanafahu lmusanifuun. Salax wuxuu leeyahay kitaabkaanu waa kitaabkii labaad oo laga alifay xadiidka saxiixa ah, oo xadiidka saxiixana loo dejiyey. Bukhaari ayaa arrinkaasna uga hormaray Muslim, Muslimna waa ninka labaad. Kadibna labadooda wax soo haleelay ma jiraan, labadooda kitaab ayaana uga saxiixsan inta wax la alifay. Alimaam Ibnu Salaax kitaabkiisa Siyaanatu Saxiix Muslim isuu keenay, wuxuu leeyahay isagaasna sanaduu ku wariyey can Cumara bni Axmed Azaahid qaala: samictu athiqata min asxaabina yaquul: ra'aytu fima yara annaa'imu kaana Abaa Caliyin Azaquuri yamshi fi shaarici alxiira wa biyadihi juzء min kitaabi Muslim, faqultu lahu: ma facala allahu bika? Faqaala: najawtu bihada, waashaara ila dalika aljuz'i. Qaala Ibn Salaax: Abu Caliyin hada huwa Muxamed bn Cabdilcaziiz Azaquri, wa kanat lahu cinaayat bisaxiixi Muslim watakhriiji calayhi, wa shaaricu alxiirati huwa binaysaabuur. Nafacana allahu alkariim bilkitaabi kama nafacu amin.
Kitaabkiisa fii siyaanati saxiix Muslim buu qisadaas ku wariyey. Qisadana marka waa manaamaad, manaamaadkana yusta'nasu biha, axkaam sharciga lagama rakibo, laakiin mubashiraat weeyaan, sida nabigu uu noogu sheegay mubashiraat. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo, wuxuu ka wariyey qisada Cumar bin Axmed Azaahid. Ninkaas wuxuu leeyahay nin hiqa oo asxaabteena ka mid ah, wuxuu yidhi: waxaan ru'yo ku arkay Abu Cali Azzaquuri nin la yidhaahdo isagoo socda fii shaaric alxiira. Shaaric alxiira waa waddo ku taalla Naysaabuur dhexdeeda, gacantana ku haysta juz ka mid ah Saxiix Muslim. Markaasa waxaan ku yidhi: maa facala Allahu bika? Maxaa Ilaahay kugu sameeyey? Maxaad la kulantay? Markaasuu yidhi: najawtu bi haada, kan baan ku badbaaday, kan baa Alla igu badbaadiyey. Wa ashaara ila dalika aljuz, juskaas buuna tilmaamay oo ama uu ishaaray. Yacni marka waa kitaab saxiixa, qofkii marka aada uga faa'iideysta oo axaadiistiisa fahmo oo dabaqa, laa shaka inuu Ilaahay ku badbaadinayo. Abu Cali marka waxa uu leeyahay Ibn Salax waxa weeyaan Moxamed bin Cabdilcaziiz Azaquri, wa kanat lahu cinaayatun bisaxiixi Muslim. Ninkaas marka wuxuu u lahay dadaal gaara ama cinaayo gaara yuu u lahay Saxiix Muslim iyo takhriijkiisa, yani axaadiistiisa inuu takhriijiyo. Ayib, in la yidhahdo Abulfutuux Ascad bn Moxamed Alcijli oo qarnigii toddobaad dhintay ayaa laba qasiido ka kala tiriyey Bukhaariga iyo Muslimka. Qasiidadii marka Bukhaariga uu ka tiriyey, waxaa leeyahay qasiidadii Muslimka uu ka tiriyey sidan bay leedahay: Saxiixu lqushayriyi duu rutbatin tafuuqu thuraya idaa mactalat bihi qawiyat xujatu lmuslimiina cala kuli طaa'ifatin ictadat waalfaaduhu mithlu nawri riyaadi saqatha asawaari idaa maa sarat wa ama almacaani fakashamsi taxta asaxaabi alkhariifiyi canhum jalat falilahi dowlatu hada alimaami walilahi himmatuhu id calat calayhi min Allahi ridwaanuhu faqad tama mascaatuhu waintaha. Lix baynu ku ammaanay. Wuxuu leeyahay saxiixu Qushayri, yani waa Saxiixu Muslim, duu rutbatin, wuxuu leeyahay makaano iyo mansilo, tafuuqu thuraya, ka sarrayda ururta, idaa mactalad, markay kor u kacdo ururta saa kasii sarreyda. Bihi qawiyat xujatu lmuslimiin, dadka muslimiinta xujadooda waxay xoog ku yeelatay isaga. Calaa kulli daa'ifatin ictadad, daa'ifo kasta oo xadgudubtay waxay xujo uga dhigtaan Saxiix Muslim. Fa alfaaduhu mithlu nawri riyaad, wuxuu leeyahy alfaadiisu waxay la mid tahay beerta ubaxeeda, saqadha sawaari, ee markaa ay waraabisay daruuraha habeenkii, idaa maa sarat, markii ay guuraydo daruuraha habeenka. Wa ama almacaani, macaanidiisa, fakashamsi taxta asaxaabi alkhariifiy, waxay la mid tahay qorax oo markaa saxaabka khariifiga ah, yacni saxaabka dayrtu uu ka wareegay oo markaa aada u muuqato. Saxaabka dayrtu waa yar yahay, sida saxaabka xagayga oo kale ma aha. Marka waa qorax uu ka wareegay saxaabkii dayrtu oo aada marka u muuqato. Walilaahi dowlatu hada alimaam, wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay uu leeyahay imaamkan, yani nasiibkiisa iyo xafdigiisa. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay himadiisa markay kor u kacday himadiisu, yani himo sare ayuu lahay, uu ku ammaanayo. Korkiisa ha ahaato rido xag Rabbi uga yimid. Waxaa dhammaystiray dadaalkiisii, waana dhammaaday dadaalkiisii aan waa nuqdada ku xigta waa kutub ka warramaysa kitaabkan. Culammada muslimiinta ah siyaalo badan bay ugu adeegeen, iyadoo adeegaasu uusan gaarsiisnayn adeega Bukhaariga u adeegeen, laakiin maca daalika siyaalo kala duwan bay ugu adeegeen oo wanaagsan. Waxaa ka mid a dad ikhtisaariyey. Ikhtisaarkuna waa matlab min almataalib alcilmiya.
Dadka mustawayaadkoodu waa kala duwan yihiin, marka dad baan marka karaynin asaaniiddiisa iyo riwaayaadkiisa iyo duruqdiisa badan in ay fiiriyaan. Marka waa loo ikhtisaariyey, mutuun kooban oo yar baa loogu soo gaabiyey maqaasidiisa mutuunta ah. Waxaa ugu horeeyey dadka ikhtisaariyey mukhtasaraadkiisuna ay jiraan maanta. Dad hore oo ay baaba'een mukhtasaraadkoodu waa jiraan, laakiin dadka maanta mukhtasaraadkoodu uu jiro waxa ugu horeeya alimaam almuxadith Cabdulcadiim ibn Cabdilqawi ibn Cabdillaahi Zakiyudiin Abu Muxamed Almundiri oo dhintay 656. Mukhtasar madbuuc uu leeyahay. Waxaa ku xiga mukhtasar nin maqribi uu leeyahay, andalusi ah, oo la yidhaahdo Axmed ibn Cumar ibn Ibraahim Abulcabaas Alqurtubi, oo ah ninkan mufasirka oo la yidhaahdo Alqurtubi sheikhiisii, oo dhintay waktigii uu dhintay Mundiri 656. Waxaa ka mid a mukhtasaraadkiisa mukhtasar uu alimaam Nawawi leeyahay, wakti dhow la daabacay, awal horeeto aan matbuuc ahayn. Saddexdaas mukhtasar ba ugu mashhuursan mukhtasaraadkiisa hadda jira. Waxaa ka mid ah qaybo culammada ka mida ugu khidmeyday kitaabka asaaniiddiisa inay sharxaan iyo rijaashiisa, ama ay ka sheekeeyaan rijaasha uu wax ka wariyey. Waxaa ugu horeeyey alimaam alxaafid Abulxasan Cali bn Cumar bn Axmed Addaara Qudni Ashaafici oo dhintay 385. Wuxuu leeyahay risaalo uu ku magacaabay Asmaa'u asaxaaba alati itafaqa fiiha Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari wa Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri waman farada bihi kulu waaxidin minhuma duuna saaxibihi. Risaalo ayuu wuxuu ku aruuriyey asmaa'da saxaabada ay Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wariyaan, iyo qeybta uu Bukhaari kaliya wax ka wariyo, waa saxaabada kaliya, iyo qeybta Muslim kaliya uu wax ka wariyo. Kadib waxaa alifay risaalo Abubakar Axmed bn Cali bn Muxamed ibn Manjuya Alasbahani oo dhintay 428, risaalo uu ku magacaabay Rijaalu Saxiix Muslim oo laba jus ah. Rijaashiisa saxaabada kaliya ma ah, rijaashiisa oo dhan buu u tarjumayo o ka sheekaynaya. Waxaa ka mid ah bacdu alculamaa oo axaadiistii qeyb ka mida naqdisay oo xoogaa dacnisay oo tiri axaadiistaas qeybtaasu ma gaarsiisna shardigiisa. Qaybina waa difaacday. Marka muhaajimiin iyo mudaaficiinay u qaybsamay. Qayb xoogaa tirahda axaadiista intaas uu waa ka hooseydaa shardigiisa, iyo qayb difaacdo tira maya, waa saxan tahay, isagana ku saxan. Waxaa ka mid a qaybtaas wax naqdiday nin risaalo ka alifay Abulfadli Moxamed ibn Axmed ibn Moxamed Alharawi, almacruuf bishahiid ibn Camaar Alharawi, oo qaraamidu ay dishay 317. Ninkaas risaalu alifay uu ku magacaabay Cilal laxaadiid fi kitaabi Saxiix Muslim. 42 xadiid uu tacniyey, uu yidhaahday dacfi baa ku jira. Ninka marka nin haraa ka yimaaday weeyaan oo u soo xajiyey xaramka, wuxuu la kulmay fitno xaramka ka taagan, niman qaraamito ah, niman baatiniye ah ayaa qabsaday ayaamihii xajka. Markaasay wixii soo xajiye oo dhan bay laayeen. Markaasay intay laayeen misana aalkii Zamzamka ku gureen juthaftoodii, Xajar Aswadkiina waa foqsadeen, waxay la aadeen dhulkoodii. Xajar qaraamido way Muslim bay sheegtaa, laakiin waxaa Muslim sheegata Muslimna aan ahayn. Ninkaas markaa maalintaasuu la kulmay nimankii dadkii ay laayeen oo ay Zamzamka ku qureen uu ka mid ahaa, raximahullah. Kadib waxaa alifay Daara Qudni kitaab uu ku magacaabay Atatabuc, oo uu xoogaa axaadiis isaguna ku tacniyey fii Saxiix Muslim qayb. Kadib waxaa usoo baxay alxaafid Abu Mascuud Ibraahim ibnu Moxamed ibn Cubayd Addimashqi, 401 dhintay.
Juz buu alifay uu ku difaacay axaadiista Muslim oo uu kaga difaacay Daara Qudni, oo uu ku magacaabay Jawaabu Abi Mascuud Muxamed ibn Ibraahim ibn Cubayd Adimashqi liabi Xasan Adaara Qudni cama bayana fiihi galaba Abilxusein Muslim ibn Xajaaj Alqushayri. Inuu wuxuu isku dayey inuu difaac ka sameeyo. Alxaafid Ibnu Xajarna sidoo kaleeto qeybta uu tacniyey Daara Qudni oo Muslimka na waa ka jawaabay, qeyb Daara Qudni uu tacniyey oo axaadiista Bukhaari ka midana waa ka jawaabay Alxaafid Ibnu Xajar fi Hudasaari. Kadib waxaa axaadiistaas oo dhan jamciyo si wanaagsan u darsay Alxaafid Rashiiduddiin Abulxusein Yaxya bnu Cali bnu Cabdillaahi Alcataar, kitaab uu ku magacaabay Gurar lfawaa'id Almajmuuca fi bayaani ma waqaca fi saxiix Muslim min alasaniid almaqtuuca. Kutubta marka difaacday axaadiistiisi uu muhiimsan yahay, waana kitaab matbuuca aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ah mubhamaadka, mathalan jaaa rajul ama jaaat imra'atun oo magacooda aan la sheeginin, dad isku dayay inay magacaas soo ogaadaan ama ay kashfiyaan magacaas mubhamka ah. Nin la yidhaahdo Muwafaqudiin Axmed ibnu alimaam Alxaafid Ibrahim ibnu Moxamed ibnu Khaliil Abu Dar Alxalabi, muxaditu Xalab, ayaa risaalo ka alifay ku magacaabay Altanbiih Almuclim bimubhamaati Saxiix Muslim. Kadib qayb waxaa jirta markaa xadiiska kitaabka sharaxday axaadiistiisa. Shuruuxda hadda jirta marka waa kooban yihiin. Waxaa ugu horeeya Almuclim bifawaa'idi Muslim, taaliif Abi Cabdillahi Moxamed ibn Cali bn Ibrahim Atamimi Almazari, 536 dhintay, saddex mujalad weeyaan. Wuxuu sharxayaa kitaabkan, waana matbuuc. Waxaa ku xiga Ikmaalu Lmuclim bifawaa'idi Muslim, taaliif Alqaadi Ciyaad ibni Muusa bn Ciyaad Abilfadli Asabti oo dhintay 544, isaguna waa matbuuc. Waxaa ka mid ah Siyaanatu Saxiixi Muslim min Alikhlaali walgalad wa ximaayatuhu min Alisqaad wasaqad, taaliif alimaam Abi Camrin Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan Ashahrazuri Addimashqi oo dhintay 643. Mar dhowna soo gaari doonaa isagoo matbuuca, halkan buu imaan doonaa. Waxaa ku xiga Almufhim fi sharxi Mukhtasar Muslim oo uu leeyahay Abulcabaas Alqurtubi. Marka kitaabka asalka ma sharxina, intuu ikhtisaariyey buu ikhtisaarkaas sharxay, waana matbuuc aada u wanaagsan oo la dhihi karo shuruuxda waaweyn buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Alminhaaj fi sharxi Saxiix Muslim Alxajaaj, Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi, sharax macruuf oo aad haysatiin. Dabacaadkiisuna ma xoog badna, waa dabacaad tijaari u badan yihiin. Waxaa ku xigay Addiibaaj calaa Saxiix Muslim Ibn Xajaaj, taaliif Jaladiin Asuyuuti almutawafa 911. Sharaxaasna wii ikhtisaariyey, wax kale ma soo kordhinin. Waxaa ka mid a kitaab luqa ah oo luqa lagu tasniifi karo ama macaajimta oo axaadiista gariibka ah, yani alfaadeedu ay gariibka tahay, sharxay oo madbuuca. Waxaa la yidhahaa Almufsix Almufhim Walmuudix Almulhim bimacaani Saxiix Muslim, taaliif Abi Cabdillahi Moxamed ibn Yaxya ibn Hishaam Alkhadraawi Annaxwi, afar mujalad weeyaan, madbuuc wey. Waxaa ka mid ah qolo kale si kale uga khidmaysay oo ah asxaabu lmustakhrajaat. Mustakhrajaadkana waxaa laga wadaa dad ku dabaqa ah Muslim ama wax yar ka dambeeyey oo axaadiista Muslim uu wariyey iyaguna wariya, laakiin asaaniid gaara ku wariya. Asaaniidda Muslim maa, asaaniid iyaga u gaaray ku wariyaan. Mutuuntu waa hiya hiya, laakiin asaaniid kaleeto ay leeyihiin bay ku wariyaan. Marka waxay ku kulmi karaan sheekh Muslim ama sheekh sheekh Muslim ama qof kasii dambeeya. Mustakhrajaadkaas waxaa ugu muhiimsan Almusnad asaxiix Almukharaj cala Saxiix Muslim, taaliif Alxaafid Abi Cawaana Yacquub ibn Isxaaq Alisfirayini oo dhintay 316. Waa mustakhraj madbuuca oo 21 mujalad weeyaan, mar dhow waa la daabacay. Mustakhrajaadka fawaa'idooda waxaa ka mid ah, maadaama asaaniid kale iyagoo axaadiista ay ku warinayaan Muslim, in ay helaan alfaad kaleeto ziyaado ah oo aan Muslimka olayn. Marka waa faa'iido. Marmar waxaa dhacaysa alfaad fii Saxiix Muslim ama fi Lbukhaari ku taalla oo dadka gabolkood ay fasir siyaalo kala duwan u fasiraan, inay keenaan fasir xadiidka ku dhex jira oo fasiraya xadiidkaas oo ixtimaalaadka ka bixinaya, oo ah tafsiir saxiix saliim. Mathalan, nin baa ii dhiibay kan ka mida ikhwaanka soo iibsaday xadiidka uu Muslim wariyey oo ah xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Waxaa ku jiray xataa jalasa, xadiis Jibriil waayo, xataa jalasa ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi. Jibriil markuu nabigu u yimid, wuxuu leeyahy xadiidkaas xataa jalasa ila nabiyi sala allahu alay wasalam faasnada rukbatayhi, waayo rukbatayhi waayo yaa loola jeeda? Jibriil. Ilaa rukbatayhi yaa loola jeedaa? Nabiga. Ayib. Wawadaca kafayhi calaa fakidayhi. Intaasay culamada isku khilaafaan tafsiirkeeda. Wawadaca kafayhi, yani Jibriil labadiisii kaf wuxuu saaray calaa fakidayhi. Damiirkaas waa waayo? Ma asaga Jibriila oo asagaa gacmaha kor saartay bowdadiisa, mise nebiga bowdadiisuu saaray? Ilaan lafdigu wuxuu leeyahay wawadaca kafayhi calaa fakidayhi. Fakiday man? Rag waxay leeyihiin waa fakiday Jibriil, rag waxay leeyihiin maya, fakiday annabiyu sal l slam. Laakiin dadka saas u sharxahayay, saas u khilaafaya, hadday mustakhrajkan matala fiiri lahaayeen, waxay ka ogaalahayeen tafsiirka saxiixa. Wawadaca kafayhi calaa fakidayhi. Abu Cawaana riwaayadiisa waxaa ku taala uma wadaca yadahu calaa rukbatay annabiyi sala allahu alayh wasalam. Uma wadaca yadahu calaa rukbatay annabiyi sala allahu alay wasalam. Ixtimaalka marka dhahahayay calaa fakidayhi, yani fakiday Jibriil meeshuu ka baxa marka calaa fakidayhi waxay u laabanaysaa calaa fakiday annabiyi sala allah slam, sida riwaayada Abi Cawaana ay leedahay uma wadaca yadahu calaa rukbatay annabiyi sala allahu alay wasalam. Dabacaadka ugu dambeyntii kitaabka wax badan baa la daabacay. Waxaa ugu horreysay dabcadiisa 1265, dabcadaas ugu horreysay. Intii ka horreysay makhduudaad u ah. Dabcadaasna waxaa lagu daabacay fi lhindi, Kalkata magaalo la yidhaahdo. Hadda waxaa laga joogaa marka dabcadaas 170 sana. Waqtiyaalkaasayna dabaacadu bilaabatay. Ka hor waxaa la isticmaali jiray wax gacanta lagu qoro. Kadib dabacadaas aada loo ictimaaday. Dhammaantood waxaa la dhihi karaa dabacaad tijaariya. Shaygaasu tijaari waayo, hadda mustalax macruufa waayo. Qalabka isbayrtiga waxaa dhahdiin ama waxaa la yidhaahdaa waa tijaari. Tijaari macneed maxay tahay? Qiimo saasa ma laha. Hiya hiya kutubtana waxaa jira dabacaat cilmiya iyo dabacaat tijaariya. Dabacaat tijaariya marka qiimo cilmiya ma laha ama kalsooni ma laha. Waa wax arsaaq laga goobahayo oo dad arsaaqdoodii meeshaas ay gashay ba arsaaq ka goobahay. Sida dadka inta warshadu ay soo saarto qalab fiican ay qeyb kale arsaaq ka goobto inay falsification ka samaydo qalabkaas oo ay ku magacaabaan marka qalab tijaari ah. Dhammaan marka dabacaad tijaariya waayo aan qiimo lahayn markii laga reebo laba dabco. Dabacaadkaas marka masalan Bayruut haddii la yidhahdo, Daaru Kutub Cilmiya aa u horeyda dabacaadka tijaariga oo qiimaha lahayn sharta ah. Daarulfikri Bayruut, Daaru Lxadiid Masar, Daaru Lgad Aljadiid Masar, Almaktaba Atawfiiqiya Masar. Waa dabacaad tijaari oon qiimo lahayn. Laba dabca bay dhaheen culammadu, ama waxaan leeyahay laba dabca ictibaar kale. Midda koowaad waxa weeyaan dabca Turkiya, Al-Asitana aa lagu daabacay bilmadbacati alcaamirati 1329. Dabca Turkiya waaye. Niman atraak ah oo xoogaa xadiiska markaas aqoon u lahaa ayaa daabacay, waana ku dadaaleen. Marka dabcadaasaa awal ahayd adabca almuctamada, inta kalena waa tijaari aan qiimo lahayn. Daarulminhaaj daar la yidhahdo suureeya marka daarooyin kala duwanaa suureeya. Daarulminhaaj ayaa ka mid a daaraha suureeya oo ku taala Jidda.
Waa daar nin yamani ah wuxuu yidhi ninka iska leh, isagana yamani kale weeyaan, yamani weeyaan. Marka intaan u tegay baan waxaan ku yidhi buu yidhi, kutubta aa taabacdo shuruuddeedu saddex waayo: an yakuuna suufiyan xadramiyan ashcariyan. Shuruuddaasaa wax ku daabacdaan ku idhi buu yidhi, suufi, ashcari, xadrami. Wax aad daabacdo intaas wax ka baxsan iiga soo saaraan ku idhi. Marka xoogaa waxbaa iska bedelo, waxyaalo kaluu daadaabacaa hadda, laakiin awal hore saasuu ku socday yani barnaamijkaas. Marka aad bay wax u qurxisaa waana dadaashaa, laakiin mushkilaad bay leedahay yani mahadsan. Laakiin aad bay wax u qurxisaa, dadaal badan bayna ku bixisaa dabdiga kutubta. Maktaba tijaariya keliya ma aha, maktaba hadaf le waayo, laakiin hadaf yani. Ayib, waxaa u dambeeyey Daaru Taasiil, daar la yidhaahdo. Waxaa iska lahaa nin fari ah oo lacag badan. Dad marka ahlulcilmi ah ayuu tafriiqiyey. Wasiir alcadli walmadaalim buu ahaa jiray mamlakada. Niman masaari oo ahlulcilmi ah uu tafriiqiyey. Marka wuxuu u sameeyey daar iyo maktab wax lagu taxqiijiyo. Marka kutubta axaadiistoo dhan bow wuxuu yidhi, kharashkana anaa idin siin hayaa, mushaarkiina anaa idin siin hayaa, laakiin kutub la ictimaadi karo soo saara oo dhammaan kutubta sunnadoo dhan min jadiid soo daabaca oo makhduudaad wanaagsanna ula laabta. Marka 25 sano bay shaqaynaysay, waxay soo saartaa dhowr kitaab oo iska wanaagsan dabacaadkiisa. Waxaa la dhihi karaa markaas waxaa Muslim dabcadiisa ila alaan ugu wanaagsan inta jirta waa Daar Tasiil dabcadiisa ama dabcadeeda, 8 juz weeyaan. Daar Tasiil Masar bay ku taallaa, ninkaasaana iska leh. Ninkii waa dhintay, wiilkiisii baa hadda leh. Dad ahlulcilmi ah oo masaari ahna ka shaqayn jiray. 15 sano ka hor baan mar uu tegey. Marka waxay igu dhaheen dhammaan kutubu sitana waa noo diyaarsantahay, Fatxu Baarigana waa taxqiijinay oo qaybo iga tuseen aad u qiimo badan, laakiin weli maysan dhaamin Fatxu Baariga. Marka qofkii taalibcilmi horeba inuu wax ka xifdiyo mathalan, ama dabcada Turkida ha qaato ama midaan ha qaato, labadaas kaliya la ictimaadi karaa. Marka labadaasaa la dhihi karaa waa dabcaat cilmiya, inta kale waa dabacaat tijaariya laa qiimata laha. Fikra ka bixintii kitaabka intaasay noogu eg tahay. Kitaabka marka wuxuu ka kooban yahay, saa ogtihiin, muqadimo iyo maqsuudkii. Muqadimada waa masaa'il mustalax ah oo ay dhici karto fahmigeedu inuu adag yahay, dadka mustalaxa aan soo akhrisan inuu ku adag yahay, aad uu adag yahay. Muqadimadaasna ma badnaa. Muqadimadaas markii ay dhammaato waxaa ku foga oo ugu horreeya Kitaab Aliimaan. Marka muqadimadaas markaan akrino waxaan ku dari doonaa juz yar oo la yidhaahdo Qunyat Lmuxtaaj fi khatmi Saxiix Muslim ibn Xajaaj, oo Sakhaawi uu leeyahay oo kitaabka axwaashiisa ka sheekeynayo. Waxaan doonaynaa marka in aan mathalan 50 daqiiqa aan kitaabka akrino, 10 daqaa'iqna aan midkaas yarkaa oo kitaabka ka sheekaynaya oo fikro fiican ka bixinayo oo nin muxaditha u alifay aan akrino. 50 daqiiqa waxaa iskale kitaabka, 10 daqaa'iqna waxaa iskale Qunyat Lmuxtaaj. Ayib, ardada dhegaysanaysa qaybtii himmad caali ah leh waxaan ka rabnaa magacooda inay ku sajilaan cinda almu'adin. Waxaan rabnaa baab kastaba halka xadiida ugu horreeya in la xafdiyo bas. Kulligiis ma lama kari karo, ma kari kartiin, annakuna ma kari karno, laakiin baab kastaba halka xadiida ugu horreeya in la xafdiya. Ardadii marka xoogaa himadooda fiicantaha, qur-aankana xifdisan ee doonaysa marka xifdigaas inay isku daydo, magacooda ha dhigaan cinda almu'adin. Waa markii aan gaarno Kitaabu Aliimaan oo kitaabku ka bilaabanayo. Inta ka horeysana muqadimada la xarbinaynaa, iyadoo marka fahmigeeduna iska dhib badan yahay, laakiin saas.